Bixin karaa sekada iyo daynta soo noqon weyday. Haddii dayntaa aad qofka aad ku leedahay aada sekada siinaysa, sax maaha. Laakiin haddii uu yahay adiga, isla adiga hadday tahay, taasuma imika ina khusaysee, culimadu waxay leeyihin maya, dheef adiga kugu soo noqonaysa wey. Qofkii dayn baad ku lahayd waad ka soo saari weyday, waxaad leedahay waar iska tag, sekadii baanu ku xisaabinay, aduunbay kugu soo noqotay, adiga ayuunbaa dheeftaa iska leh. Marka waad ismacaashsiis adigoo miskiinkii siiyo cunay oo kale. Dhinacaasay qola ka eegayaan, qolana waxay ka eegayaan dee Ilaahay wuxu uhi waaqiimu salaata wa aatu zakaa, sakada dhiiba baa layidhi, mabaa dhiibinba. Waxay ad adigu inaad qofkan u dhiibto, umaa dhiibin. Way jiraan culimada qaar banneeyoole alibraa'u waalictaa'u humaa sawa, inaad qofkii ka saamaxday iyo inaad siisaa waa isku mid oo waa jiidis iyo qaadis. Way jiraan qaar leh. Sida xalaal miirashada badani waxa weeye kanna inaad ka raadsato, kuwa kalena aad siiso sakada,